Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, i eegayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, shoodhayaal, aabba, hooyo, eedo, abti, abbaaya, aboowe, adeer, eedo, awoowe, ayeeyo, abshaxan, abuulan, jiiraan, mas'uulyaal, asxaabyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, gobol joogayaal, degma joogayaal, tuulo joogayaal, waa salaamantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, beerinaysyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo farjihaa cawada aruuriskeed idinkaa idinka rabaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Maroodi 30 jir ah, abow abow, maroodi 30 jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Morgan, oo hore Soomaaliya ugu qaxay. Markii la qaxayas qaxay maroodiga, dadkiiyas raaci siis u socdi, u socdi, u socdi, u socdi, Kenyas gale ayaa dib u soo laabtay ama ugu soo laabtay meeshii uu ka qaxay oo ahayd dalkiisa Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey maroodiyaalkii yaryaraay oo mar hora ugu dambeysay. Maroodiyaa soo naqa hooyaa. Dadkan ogahayna waddanka waxay ka tageen abo abo, meesha ay joogaan ay umalehooyaan inay leeyihiin. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, waddankiis ninkii ka tage wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbahaar arke. Maroodiyaa soo naqdi, soo naqda, waddankiina u soo naqda. Finland iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Holland iyo Poland iyo Chilin iyo Willing iyo pu ma tihiin idinka, Soomaaliya tihiin, waddankiina u soo laabta. I eegayaal, qodobka labaad. Weli waxaa caqabad ka taagan, caqabad lee lagu jiraa, caqabad lee lagu jiraa, waxaa murunka taagan lee lagu jiraa. Ya weli waxaa caqabad ka jirta sidii maamul loogu sameen lahaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Aa weli caqabad ka taagan. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan oo Soomaaliya khaluubtooda, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo laabtooda burcad isku soo mari. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo walaalo waaye, Ilaahow Rabbiyow kheer ka fahansii. Weli waxaa caqabad ka jirta sidii maamul loogu samee lahaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wafdi ka socda Hiiraan ayaa wuxuu yimid Johor. Intii kale waxay dhaheen heer Hiiraan, nimankaas Johor tagi nama matilaan, shaqadooda waay, waa jid la mara waay, kan jid waay, process waay.
Lama qofaa soo bixay, saddex qof oo nabadgelyo rabto oo wixii inas toosa rabto nama matilaan. Heer nama matilaan ayaa waxay dhaheen nimankaas Johor imaadi nama matilaan, meel walba waa ka dhaca caqabadan, nama matilaan. Soomaaliya bariimay ku qaadatay, shahaadaa la siiyaa shahaado. Qodobka saddexaad, daawadayaal iyo eegayaal, Soomaali markii shirarka caalamiga loogu yabooho lacago si toos ah uma soo gaarto, hay-ado iyo NGO le loo soo dhiibaa, hay-ado iyo NGO le loo soo dhiibaa. Haddii lacag loogu yabooho Soomaaliya toos ma usoo gaarto. Laakiin hadda dowladda Jabaan ayaa waxay sheegtay in si toos ayada lacagta Soomaaliya ay ugu yabooheen u siin doonaan. Jabaan ayaa dhahay lacagta aan Soomaaliya u yaboohay anaa si toos eh u siin doono. Aw Jabano Jekeshana ka dhashtayaan umaleeha, Soomaaliyana ajakishana ka dhashtayaan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. Qodobka waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka afaraad waxaa diyaar ah oo aan idin haynaa oo frijiteerka ku jirto oo qabow ah, fresh ah, sheekadii la magac baxday ama sheekadii taxanaha ahayd ee la magac baxday Kalamaan. Waa hee Kalamaan Soomaaliya iskumaan Allaha ka dhigo, aamiin dhaha. Waa qodobka afaraad. I eegayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walbo ama nabarka shaato ama aalaaba noo soo jeediyo walaalkayga abwaankayga Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buurfuule Banaadir, magacyo fara badanaas leeyahay. Haddana sin u badannahay aan u bilaaye badannahay, sin u badannahay aan u bilaaye badannahay, lama qalbigood isku soo jeedo ma jiro. Ilaahay qaluubteena burcad ha isku mariyay Soomaaliya, Ilaahay laabteena ha isku soo walaalaan nahay, ummad islaamaan nahay, ijiid aan ku jiideene gacma daarisaas leeyahay. Mar labaad ku soo dhowaada qodobadii oon idin akhriyo. Maroodi 30 jir ah, 30 jir maa inta ku yaala. Abow abow, aa waxaas ka qaxayaan ku leeyahay, jalooligii dhacayaas ka qaxay. Dadkii markii ay isgadiyeen oy rooreen heestii waxaa soo xasuustii Xasan Aadan Samatar, dadkii berkaana indudeen maroodigi waxaas yidhi anina ku doorsami amaana Allah. Maroodigii waa jabsadi waryaa, wax waa la soo arkay. Maroodiga waa asna waa qaxay, markii la qaxaya isqaxay ilaa nafley waaye. Kenyas gali halahaan heer Kenyas ahay maroodiga. Hadda wuxuu dib ugu soo laabtay, waa u soo gooy Kenya ikoo jijifana soo gooyaan umaleeyaa dhus roor jidkii shali, jidkii waktigii hore asqaadaysa haddana soo qaaday, dhay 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 dhay. Ar maroodiga intii soo socday waxaa ficineed inaa loo daaro weyna waaxido waddankeena noo sameey, nin walbo waddanka wax ku dhaama male. Waa la bedeli abo, maroodiyo waddanka wax ku dhaama male. Abo maroodiga madaxaas luxa heesta markii yeeres benting ma ahas dhahay si soo socday. Abo Soomaaliya haddii shakab soo dhahayna yaa soo dhaweeye wixii maroodi. Awow abo kaali arag, madfacaa loo ridi, waxaa loo fidiyey roggii gaduudka, sulugtaas khaati warbixinaa la sii. Halaha maroodi gadaashiis la dhali, halaha maroodi aroosti, halaha maroodi dhimati, halaha maroodi oo la dhali, halaha maroodi jiran, halaha maroodi tifo haayo, halaha maroodi abo abo 6 sac ribood lees qaadahayaan ku leeyahay. Waa la soo dhaweey, calool xumo, murug, waa la isku ooy awoodtadiisoo noolaas arkayaan ku leeyahay oo sariir jiifto waa ku oysi oo intoodan kaseeni miyahay. Maroodiga waa ooya, caloosha dhan waa ya. War maroodiyaa soo naqday, idinka maxaa usoo naqaweyseen? Waddankaas maa idinka leedihiin oo joogtiin? Ilaahay baari waaye.
Ar Soomaaliya, Soomaaliya leh, ar waddankiina imaada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War maroodi meeshaas ku soo naqday, idinka maxaa waye? Ya waddankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbaharamade. Calooshaba mani horeesami maroodigan Morgan alaga bedelo, waxaa loo bixiyaa ya muwadan aa loo bixiyaa. Maroodi muwadan waa loo waqlalaa. Halkoo dibi maroodi maa dibi deeqa 20kood oo geel iyo 30 dibi camal haa, iyo 45 eri, 77 oo digaag, malaay meeqa camal, 100koo oo yumbi an waa loo waqlalaa, muwadanaa loo bixiyaa. Abo abo, qodobkan waxaa inoo hayo noo faahfaahinayo waryaheena Abaha. Abaha, maroodigana isku joogsani mago gees joogso, geeskoo joogso. Maroodigan haddi isku joogsada wax makaa yaraaye, soo dhawo.
Daawadayaal, waxaa idin haynaa markii burburka ka dhacay wadanka, dad ha dhihin, dugaag ha dhihin, kulli waa lisla orday. Diiq, door, xayawaanka dhinaciisa, maroodi, faras, libaax, shaweel, wax joogsaday male, dhammaan qaxyaa lisla galay. Markii qaxa la galay waxaa dhacday dadkii waa soo noqdeen, laakiin xayawaan waxaas yidhi aniga wadanka Soomaaliya dib ma ugu naqanayo, sababtoo ah wixii laisku gamaaya arkiye. Ninkii Ingiriiska tahriibku gali karo, faras haddii Sacuudiga geli karo, diiqii Talyaaniga uu gudbi karo, Gariiga saas uu bixi karo. Marka waxaa dhibaata, waxaa yaab leh oo magaalada lagu arkay ayaan tambo, maroodi 10 sano usoo jira wadanka ka ordi, ee 20 sano maqnaa, 25 sano, 35 sano gaari, naag Kenyaati oo maroodiis aroosi. Maroodigii Kenya joogi oo naagtaas aroosi, saddex cilmii waxay u dhashay, afar gebir au dhashaba xubee. Waxaas yidhi wadankeyga hamuu qabaa inaa dib u dhiska dalka aan ka qayb qaataa rabaa. Marooda di ay wadanka anaa u dhaqanaa, xayawaankii kale dhan hal xaba kusoo noqday wadanka male. Marka maroodigan jiddeera soo maray, islaantiin maroodiga Kenyaatiga asaqabi waxay tiri waa ifureysaa haddii oo wadankaaga Soomaaliya ogahay balaayo dhibaata ka socota u dhaqanays, ifur. Naagtii maroodiga, dadka waxay isku furaan saddex dalaaqa, 45 dalaaqa isku furaan. Maroodigii 45ta dalaaqa su dhamaystiri, beledkii isku soo noqday, safar dheera soo galay. Maroodigan waxaa la sheegayaa 100 kilomitir inuu soo socday. Jidka naftirkiisa xataa waa arki kartiin, asku soo lugeeyey jaqjaqsiila, dariiq dhagaxlaaw, degma tuula caafi ilaa magaala Kenya ilaa Soomaaliya, jid dheer oo u dhexeeya isku soo lugeeyey. Markii wadankaas soo galay maroodiga, wax cabitaan u qasi, wax soo dhaweey, wax elaboor ku soo dhaweey, wax jid ku soo dhaweey ma jiro. Waana aragteen beledka markii uu micni madaxa safro, waa aragteen elaboorka halaha dad uu dudaya. Maroodiga muwaadinkana waxaas waay wax wadankii kusoo dhaweey, soo naagtiisa soo furi, ilmihiisa kasoo tagi. Welina go'aan waxaas taagayaa inas wadankiisa wax uu qabto, dib u dhiska aska qayb qaata, badiilka farkeetida asqaata, laami asxaaq. Marka maroodiga waa lala yaabayaa, bini aadam ya waa lala yaaba mise xayawaan waa? Marka calaa itixaal maroodigaas waxaa loo baahay inaa garab la siiyo. Asaga xataa waxaa siiri lacag pocket money aan wadaa oo akoon aan ku shubi rabi oo dadka masaakiimaka inaa wax loogu qabta aan rabi. Marka waxaa siiri maroodiga waa dadaala wadankeyga inaa wax u qabta saraa. Warbixintana meesha ku egtaa. Waxaa nagala socotay Universal TV, gaar ahaan Faaliyaha Qaranka. Waxaan idin socodsiiyay anoo Cabdiqaadir Cabdikariin Abaha.
I eegayaal, ha maroodi aad soo naqdayaal leh wallahi. Maroodiyo muudacali, maroodiyo muudac, maanyada mooyaa ku jira, maanyada mooyaa ku jira. Ha, qodobka lamaad, weli waxaa caqabad ka jirtaa, weli waxaa dhib ka jiro, weli waxaa dhib ya caqawadeeyankaaga dacwoona, caqabad motion, musuq maasuq, 4.5 aa waxa war walaalayaalo waxaa weli caqabad ka jirtaa sidii maamul loogu sameyn lahaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Maamul u sameyntoodii aabba caqabad weli ka taaganaa lagu dhahay. Ilaahow Soomaaliya mid ka yeel, Ilaahow Soomaaliya laabtooda burcad isku mari, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow abtiyow eesimo waa nahaye, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow khayrkana waafaji, Ilaahow khayrkana waafaji. Waxaa weli caqabad ka taagan sidii maamul loogu samee lahaa Shabeellaha Dhexe iyo ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aa dhib ka taagan. Wafdi ka socda Hiiraan ayaa waxay imaadeen Johor. Wafdi Beledweyne ka soo baxay ayaa waxay imaadeen Johor. Intii kaloo ay ka soo tageen waxay dhaheen nimankaas Johor tagi annaga nama matilaan. Meeqa sanay socotaa mataqaana ma matilaan. Taako ninkiiba wax yar rooro xusula loo taagooyaa khoorsagaaro mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye muslina nahay mulo naga mooti mashaakilka. Ilaahu mashaakilka naga mooti yaa Rabbi. Nama matilaan iyo waktigan maya wallahi. Amarkiis warka igu xexermo oo i arkoysiin korkee dhan waa jaray hooyaa wallahi bilaahi tallaahi. Wax yar khalad ma ogoli inas dhaco. Qodobkaana waxaa inoo akhrinayo oo noo soo faateey oo noo soo foornay oo soo finjili oo fandhecel usoo qaatay wariyaheena Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka. Abajoonka abo Abajoonka Johor jeertana iska jir ay ku joogsan imikoo jeeraa joogtaa Allah wawigaa isku tagin ku soo dhawaaw.
Maamul u samayntii gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wax badan muran iyo dood ay ka taagneed, haddana waxaa la sheegay in laysku raacay oo mar dhow maamulkii la sameynayo. Maamulkaasi oo runtii labada gobol oo laysku daray in laga sameeyo la sugayey, wax badanna la hadal hayay, ayaa waxaa dhacday odayaal ka socdo Hiiraan ayaa tegay magaalada Jowhar. Odayaashaas oo runtii wafdi ahaan xagga u tegay lana soo dhoweeyey oo runtii loo heystay inay yihiin bilowgii ama howsha bilowgeedii, iyadoo wax badanoo badanna ay jiraan, maamulkii sameyntiisiina wakhti ay qaadatay, dowladdana wakhtigii u horay ay aad u yar tahay, oo runtii dadkuna ay aad u hadalhayeen maamul sameynta Hiiraan iyo gobolada gobolka Shabeellada Dhexe aan iraadee. Waxay yidhaahdeen mar maamulkii waa laisku raacay, haddana dood iyo muran iyo waxa socdo hadal hoose iyo waxyaabo runtii laysku fahmi la'yahay oo runtii madmadow ayaa meesha ka jira. Inuu madmadow ka jirana waxaa ku ogaan karta ama ku caddaynaysa markii odayaashaasi ka socda Hiiraan ay tageen Jowhar oo haddana khaylo kale ay kasoo yeertay gobolka Hiiraan, odayaal kale oo Hiiraan ah ay yidhaahdeen mabana matalaan odayaasha tegay Jowhar, kuwana matala ma aha, kuwa annaga aan soo dirsanayna ma aha. Oo waxaa timid dood mar hadday arrintu noqoto nama matalaan iyo annaga nagama socdaan iyo annaga sooma dirsanin. Weli waxaa socda murankii iyo doodii. Wakhtigii doorashadana waxaa ka haray wax yar oo waxaa laisdhahayay maamulkan markii la dhiso oo isku daba dhaco ayaa haddana xilligii doorashada haddana laysku daba ridaa. Wakhtigii waxaa u malaysaa marka inuu aada isu soo guraayo oo xagga iyo xaggaba welina arrintii ay tahay jugjug meeshaada joog. Mar ay ka hadlayeen odayaasha Hiiraan oo ay yireen kuwa kale nama matalaan odayaashaas, waxay yidheen
Markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan uu kusii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan Kuna sheegaan maaragta waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin.
Shirkii waxaan u qabnay waa noqon waayey, wuxuu noqday shir, waxaan leeyahay maamul wuxuu noqday si kale u shaqeeyay ayuu noqotay. Waxa uu ugu hareeyey dadkii deganaa labada gobol, si xunaan loola dhaqmay. Saas darteed, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gobol, Shabeelle Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirka halkaa ka jira waan diidnay.
Arrinta si kastaba ha ahaatee, wakhtigii doorashada oo aad iyo aad u soo dhow iyo maamulkii labada gobol oo laisku daray oo aan weli go'aan laga gaarin oo aan la sameynin, waxaan leenahay Ilaahow noo toosi oo towfiiqda Ilaahowna waafaji. Waa Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Soomaali markii shirarka caalamka loogu yabooho lacago, si toos ah uma soo gaari jirin, hay-ado iyo NGO lee loo soo dhiibi jiri. Laakiin hadda dowladda Jabaan heer indha bariid waxay dhaheen: annaka Soomaaliya lacagaan u yaboo aan ugu yaboohnay ama aan u yaboohnay, lacagta aan u yaboohnine ya hay'adtay dhaheen, hay-ad ama NGO ma loo dhiibayo, anaa gacanteeda ku sii haa. Jabaan gacantiisa le gaawan ma eh, bees badanay soo wadaan. A Jabaan oo Jackie Chan adaas kaa dhashtay aan ku leeyahay. Soomaaliyan yaa ka dhashtay mataqaanaa? A Jackie Chan, Jackie Chan waa roora markiisii arkaani, laakiin dhib male, nin gaawan le waay, nin gaawan ceeb ma leh. Halaha gaagaawan dhan beledka fiiriya ba adduunka, nin gaaban dhan ceeb male. Jackie Chan khatar waaye. Ya xaajiga macalinka lugta, kaabaha lugta, macalinka lugta Messi waaye. Maradona waa gaabnaay, Akombe waa gaabnaay, Zitom waa gaabnaay. Adin aadin la aadiis Maki Xaaji Banaadir waa gaawan yahay, Cabdi Muriidi Dheer Ajakis waa gaawan yahay. Gaagaabka dhan khatar waayan ku leeyahay. Awo awo Jackie Chan intana Jackie Chana ka dhashtay 2017da ani adigo ishelena aan ku leeyahay. Aadaa la aadaa adinka aroorin beenan kuu sheegay. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, waxaana soo diyaariyey oo soo fiirfiiriyey waa Abukar Jajumo. Jajumo iyo Jaban, ku soo dhawaaw.
Sidaanu ognahayba, dagaalada sokeeye markay asiibeen dalka Soomaaliya, sida aan ka warqabno, hadday noqon lahayd hogaamiye kooxeedyada, hadday noqon lahayd dowladaha ku-meelgaarka, ilaa haddeer aanu taaganahay dowladda federaalka. Allah ma haddaasi le horumarka aan maanta taaganahay, balse adduun weynaha si kastoo mucaawino uu noogu talagalo ama danta bulshada Soomaaliyeed ay u saameyso dhaqaalahooda, waxaa la soo marsin jiray NGO-yaal badan, hay-ado badan. Kadib ayay soo gaari jirtay in yaroo raqiinyaiid ah. Kadib dalka Jabaan oo adduunka ugu indha yaryar ayaa wuxuu yidhi: anoonan NGO iyo laablaab marsinin ayaan dowladda Soomaaliya dhaqaale aan ugu talagalay in lagu furo isbitaaliyaal, wadooyin ama shacabka Soomaaliyeedba lagu daryeelo tabaruc, anoon cidba soo marsinin. Asagoo adduunka u indha yaryar ah wuxuu yidhi: si toos ayaan gacanta ugu saarayaa dowladda Soomaaliya. Taasna waa mahad. Adduun weynahana wixii tabartiisa eh luuqluuq uu noo soo marsiiyo, uu garbaduub nagu haayaba, kistiisa uu asaga NGO-giisa ku cunaba, maanta waxaa noogu hiiliyey dalka Jabaan oo yidhi: si toos ayaan u siinayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba dantoodii siday ugu qabsan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya. Taasi waxaan ka helnay dalka Jabaanka. Waan ka tagnay guurihii nagu badnaa NGO-yada iyo macluumaadkii ku xirnaa. Oday ayaa soo qaadi doona, habar ayaa soo tarxiili doonta, adeer ayaa xagga soo marsin doona in yar, maadaama ayna soo gaarsi jireen. Haddeer waan ka baxnay, waxaanu maraynaa dalka Jabaan inuu si toos ah gacantayna usoo geliyo wixii dhaqaale uu noogu talagalay, dhaqaalahaasoo lagu sameyn doono isbitaalaal, wadooyin, horumar bulsho dhan walba leh. Hasii ahaatee, taasi waxaa sii dheer, caalamka markay nagu deeqaan qalab Ama daawooyin ay noo geeyaan gobolka sida Baydhabo kale ama Kismaayo ama Jubbaland, hadday noo geeyaan, diyaaradda qaada daawadaasi waxay ka go'i jirtay dhaqaalaha lanoogu talagalay oo mucaawinada ahayd. Markaan hadalna waxaa la dhihi jiray diyaaraddii idiin qaaday daawadii geysay Baydhabo ayaa laga jaray, daawadaasoo islamar ahaantaasna ah daawo aan si weyn aan dadka waxba ugu qabanaynin. Abuukar Jaajumow, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Waa sheekadii Kalamaan ee taxanaha ahayd, waxaana noo jili doona qaar ka mid ah wariyayaasha ama fanaaniinta Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan.
Haa, mudan madaxweyne, adaana wacayaan umalaynaa maanta. Warkana sii, maadaama maamul goboleedkeena adi aad tahay madaxweynihiis. Waxaan umalaynaa safarka shirkaagan safarna waa kugu jijira maanta, shirna waana geliyeysaa, see wax u jiraa?
Runtaada waaye, aadaan umahadsantihiin. Horta ko waxaan rabnaa annaga maamul goboleedkeen inaan wax u qabsano oon ku dadaalno. Juhdi badanna waa bixisan idinka, laakiin la-aantiina shaqada ma soconayso. Anay waa dadaal, meel kastaan tagay ilaa mafiita aan ka naqdo wax ii xalismi oo maamulka inaa magaciisi okay as naqdo, jaf iyo jiira u galay. Ani safar deg degna waa igu jiraa. Waxaan rabaa in gobolka ceela loo qodo, in micnaha kanaalooyin waaweyn aan suubiyo intaasoo hektar ah oo micnaha biyo dadka loogu keediyo. Wadooyin waxaan rabaa.
Wadooyinaa loo baahanya, macnaa tuulooyinka anaga jaarkana le eh ee degmooyinka kalena hoos imaanayaan. Waa aragti roobda dhibka laga maraayo, waa aragti daraad geelaleyda inta imaadeen hataa on waa dila ceelkaa sheegays beelo. Mudan madaxweyne, waa loo baahanya.
Madaxweyne, aniga waxaan shiriyay haweenkii dhammaay oo gobolka. Waxaan dhahay saas baa jirta, howl baan wadnaa, ogaada, diyaar buu yihi macala shacabkii. Anigana waxaan u taagana garabkaada inaan qabano. Haweenkana anaga waa ogtahay lafdhabar waaye.
Maxay ku dhahay marka canshuurta iyo kulli?
Canshuurta waxba diyaar leeyihiin, wax ay diyaar leeyahay.
Dahabkoodka tiina faraanta kulli inay gadaan diyaar.
Ha ha.
Naftooda diyaar leeyihiin inay kula garab galaan.
Waa marka dadki waa haysanaa. An hadda waa safraa, siil riw waaye, kheer waaye, waa safraa, waa safraa.
Safar maa ku soo baxay?
Safraa.
Safara haye, intee aadey?
Waxaa nololaa la rabaa meesha gobolka inaa wax la dhisaa la rabaa. Weli waxaa rabaa ani laami inta ilaa Yurub isku xiraa xataa haddii la helayo gobolka.
Oo gobolka ilaa Yuruba?
Ilaa Yurub ah.
Ee beelo waay, diyaaraab laga neefsaabe.
Marka gabartan waa dadaalay, haweenka ku dadaal xooga saar.
Fiican,
War dharkood hataa waxaa la rabaa inay gadaan.
Sax.
Macnaha wadanka wax loogu qabto, gobolkan wax loogu qabto. Safarkaana waa ujeediin, waxaa loo baahan Baabuura loo baahan yahay, iskurogayaala loo baahan yahay.
Wax qabad dheeraad mo. Sax.
Halkii haddii uu yaraato $100,000 ka badan waayo ba halka baabuur cariis gedis la rabo.
Sax sax.
Marka lacag badanaa ku fadhiyo, waxaa la rabaa booyada oo shamiida khasaaya, laamigiyaa la rabaa.
Sax.
Waxaasna beebeen ma lagu helayo. Safarkaanaan rabaa inaan kusoo qaado wadanka uu socdo makasteen. Marka waa sabar leh, muuji dadaal, laakiin shaqada aad wadiin aada ugu bogay. Waxaan rabaa inaad dadaashiin gobolka. Waxaa laga rabaa bishii haddii u badata 100 bilyan ina soo saar.
Waay waay.
Lacag ina soo saaraa la rabaa.
Hay, safarka inta isku aadan yahay?
Runtaada waay, safarkan waxaan rabaa beenba ku sheegay lacag badan inaan kusoo qaado oo
Lacag maabnoki gobolkeena beelo saasaan rabnaa.
Mushaarkiinana si oo mushaarka too joogta uu helaa ciidanka gobolka u shaqeeyo. Idinka laftirkii lacag zaa'id in anaga mushaar helno. Waxaan rabaa xoolaha joogo daawooyin inaan usoo qaado oo lagu duro. Markasti wax badanaa rabaa. Marka gobolka waa baxa, waa safraa deg degna waaye, iyo raali naqda. Safarkan safar muhiim ah waaye, gobolkanas muhiim u yahay wixiisii.
Dhaqaalihiisa.
Abilitinka waxaas, xafiisyada, qalabkii, wixii wax lagu sameyn lahaa, mukiifyaalkii kulli waxaan rabaa inaan meeshaas ka soo qaado.
Saas waaye.
Safarka hadda aaday.
Ha, intee u socotaaye?
Muqdisho u socdaa. Safarka aan tagoyo oo wadankan ii sheegoyo waxa waaye Muqdisho, Soomaaliya u socdaa.
Mudan madaxweyne, mushaarka Muqdisho maa keenaysaa?
Ha, Muqdisho aan ii keena, ha.
Macnaa qalabka xafiisyaalka Muqdisho maa keenaysaa?
Ha.
Baabuurta.
Shirka waa u socota muhiimka ee macal baabuurta meesha maa keenaysaa?
Ha.
Ilaahay ha noo soo sahlo.
Saas waa.
Hay hay.
Waxaan rabaa weliba wadadan hadda ilaa Yurub gelaysa oo isku xiraysa gobolka. Muqdisho laga keenaa qarash.
Muqdisho
Sax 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 waayo, waa dhisay, sax sax.
Maxaa jira Muqdisho ay kidhisayaa badhidhooya.
Saas waaye.
Hay, mudan madaxweyne.
Saas waaye Madaxweyne, sax waaye. Waa
Hay, annagana howshaynaan qabsiinaa mo nagu haley.
Marka muhiima siiya intii Muqdisho aan jiro hoola iyo dhibaato iyo waxyay soo yeeri.
Maya, maya, annaga hal habeen ma ka seexanayn.
Askariyaa jidka istaaga, qaadic dariiqnima suubiya ila waayo Muqdisho u socdaa, sumcadda wax u dhimayaan diidaa.
Maya, maya,
Si kharashaad badan uu soo qaado Muqdisho oo waxaan u baahan agabkeena.
Maya, ma dhici. Nabadeena iyo waxaas. Waay, waay, hay, hay.
Ay, mudan madaxweyne, soo dhawow.
Hay, mudan madaxweyne, hay.
Muqdisho markii sheegay waa isbedelay.
Maya, maya, Muqdisho.
Hay, waa sii baxaya.
Hay, hay, maya, adi le waay, annaga waa sii bixinay.
Maxaa waaye?
Waay, waay.
Haye, haye, haye.
Wow, wax walahay.
Waraya.
Saaxiibka kuwaaya.
War adaaba niyow sidii lagugu magacaabay wasiirka.
Haa.
War niyow adaaba nasiibsada.
Maya, maamul goboleedkii horta waa iga fujiye, wasiiraa leega dhigi.
Haye.
Alxamdulilah, duqiyow hilba eri caana waa ka dhergi.
Maxay?
Wax iga maqan male.
Maya, laakiin ani su'aala ku weydiinay. Maalin kastana waa ku arkaa. Inta lay joogtaa aawo shaqadan wasiirka shaqadiisii shimaa shaqada wasiirnimada goormaa qabataa?
Maxaa ka wadaa macnaa maalin kasta inta maa joogtaa, maxaa ka wadaa?
Xamar maa shaqa lagaaga soo diray, inta maa shaqada ka qabahoosaa see waaya isle.
Saaxiib, anaga waxaas dhan ma qorno.
Haye.
Annaga wasiirada maamul goboleedyada diinnahay, macnaa ani keligay maa. Kuwa dhammaantood waay, macnaa wasiir kasta maamul goboleed diinnahay, anaga wax dhib iyo Macnaa shaqa qaba iyo shacabka u shaqeey waxaas dhan ma qorno anaga.
isku hal waay. Oo maxaa wasiir ka tahay marka haddaan waxba qabayn?
Maya, maya, waxaas dhan mana isku dhigo abti.
Haye.
Xagga waxaa waaye hataa xaasaska taa ma geysan ma anaga hoteelan degannahay.
Haye.
Hoteelkaa iska jiifanaa, madaxweynaha markiis dhoofa markiino waa iska soo baxnaa, marxamaraan iska imaanaa, liida meelaanaan ku qaylinaa, markoo Nairobi jaadle iska cunaa anaga.
Waxaa la yaab leh markaan ku arko Xamaraa joogta, inta le joogta, inta le kugu arkoya, aaway shacabkii lagu doortay? Aaway shaqadii lagaa rabay inaad qabatid? Maxaa wasiir ku tahay marka? Maxaa qabatiin? Maxay tahay ifahamsiibal?
Saaxiibkay joogada maskiina tahay, meeshaan dhib dhan maba jiraba. Meeshaan waxaa waaye kistaa iska qaado, hoteelan degannahay taa ilaa hadda anaga meesha hoteelan aan ku degannahay, ilmaha taa ilaa hadda Xamaray noo joogaan. Bas madaxweynaha markiis dhoofo waa iska soo bixina, anaga nin wax qabta male. Kaaga sii daran hadduu yimaadan oo shaqada markaasay noo bilaabataa.
Markuu Markaas maxaa qabaysiin?
Waa naqaynaa haddana madaxweynaha leen dawsoceynaano.
Bas.
Bas, haa, maxaa kale?
Wax kalood qabanaysiin male?
Maxaa rabtaad in la qabto?
Aniga wasiir waxaan is leeyahay, qofka markii wasiir la yidhaaho xil ma horta.
Xil waaye, haa.
Xilkaas wasaarad muu haysido?
Haa.
Wasaaradda xilkeedii inaad qabatid oo shaqo qabatid, waxba ma qabayahay qof aan waxba qabayn oo iska soo baxay oo iska imaahay oo dibirtiir iyo maxaa la dalxiis camal iska ah waaye saana sheekada.
May Wasiirkeena isaga waxaa wasiir oo beeshay isiisi le way mugsan tahay.
Haye.
Cid aan ka cabsaayo mal, wasiirkan howlgab waayo waa laga qaadaa iyo wasiirkan wax matarin hala bedeli cid idhehaysa male.
Macnaha xisaabtan ma jiro.
Bahasha beelay ku May, beelay ku dhisan tahay bahasha kor iyo hoos aan bahashan miga dhilaalayso.
Wallaahi.
Marka maxaa laysu dhibaa busta maarta gobolada bus haddana boor yaqsac mal biyood ma lagu qabaysan karo.
Waa arkay.
Marka waxaa waaye ani gobolkii waa u dhashtile mugsan tahay. Waa tagaa intas madaxweynaha jooga gadaashiisa roorora ma soo baxay asdis in diyaarka soo raactoo kalan soo raaco, yani Xamaraan tagaa, waa qayla, waa baxa. Hadda Nairobi aan u socdaa, makuwadaa?
War waaba kuu gashay Nairobi haddana waa iwaday, waa ku raaca.
Hadda Nairobi makuwadaa? Hayla soo qaylno.
Bis waa dhamaat, waa iska maxaa hadiiba dhiba jirin.
Haa.
Anna waa ku raacaya.
Caadi waay, kalba dadaa xagga ii joog, taleefonaa la soo diraa, duqaan soo socda wii jak waa tegaa, wax weyn ma.
Waa raaxa waay.
Haa.
Nabad yaa ana raaxada dhinacayga.
Hadda wasiirta arrimaha bulshada markino wasiiradan baad sugooyaa biidnafteetaa, waxaa waay tikida isoo aan soo gooy, waxay dhehaysa waa israacina dhehaysa wasiiradan sugooya, wasiirada hor wadaynaa.
Iyadana xagga may aadeen.
Saaxiib, meeshaan kurba male, haddaad cuni karin waa lagu cunaa, waa sheegay.
War wasiir, waa soo Haa, waa soo dhameeyey.
Hay, ma soo dhamaysi macnaha? Maxaa tidhi?
Waxaan dhahay seminaara aadaya, idinkana hawsha sii wada.
Gabadhaan aan ku bar macnaha wasiirka arrimaha bulshada waa idin Nairobi ay raacaysa.
Maasha Allah.
Ya?
Ninkaas saaxiibkiisa.
Laakiin seminaarka ay kuu sheegayso ma jirto.
Haye.
Weydii intee u socotaa dheh.
Adna see waa xaalka xagga maxaa ka doonaya?
Aniga waxaa ka doonaya xagga Africa dareesa ka doonaya.
Haye.
Xagga dukaan iga furiya marka.
Intee, xaggee?
Waa gobolkii aan
U sheeg gobolka wasiir u furan alaab
Wasiirka Ay Shopping iyo waxaasaa ka soo qaada Nairobi, intaa ganacsi.
Shopping, shopping iyo adduunya.
Dadkan maxaa uu sheekay?
Dadkan waxaa seminaara jira.
Seminaara jira oo ah gobolka Marka adiga warka iska dhaaf.
Gobolka dantiisa, wasiiradda seminaar ay
Ha, nacna sii soco, sii soco, sii soco.
Hay, soo baxa.
Hay, hay, wasiir, hay, hay.
Waa kay saas ku ognaya.
Hay.
Soo soo baa ku gooya.
Hay, hay. Waa dhamaad.
Israaciila.
Ciyaalkan soo sheegaa yaab badana. War la yaab waxa eh dad dhan oo wasiire oon islahay xilay haayaan, wax weynay qabanayaan. Ninkaas saaxiibkay hadda muddo badan dibadoo ku maqnaay. Xagga iyo xagga iyo xaggaba waa ka shaqeeyahay, waxna waa bartay, nin cilmilana waa yahay. Wasiirnimadii oo helay anuu aadaan ugu farxay horta, saaxiibkay waay. Haddana wasiirkii wixii aan isdhahay shaqadii wasiirkii wuxuu qabanaya waxba ma qabtiyo ku dhahay, waa iska qayila, waa iska baashaala. Gabartii dhan oo idin wasiirada arrimaha bulshada wixii inay dhex gasha laga rabay, shopping line buu aadaa ku tiri, macnaha dalxiis iyo waxay ka bixi waayeen iyo xagga tag inta tag. Arrin la yaab la waay. Tan camalaa ka fiican too aan waxba la qabaynin waay. Anigana waxa waaye dhinacaygan ka raaca, maxaan qabtaa? Waxaan qabta male. Dhinacaygan ka raacaa, xagga hadday tagaan waan ka daba tegaa, hadday Kambaala tagaan waa tagaa, hadda Nairobi u socdaan haddaan ka daba tagaa, gurigaan tagaa, waa u sheegaa cidda. Maca salaama.
I eegayaal, i jeedayaal, i fiiriyayaal, haddana waxaad ku soo dhawaatiin waktigaa camal haddii la gaaro waa igtaqaaniinaan ku leeyahay. Waa wargeysyada iyo waxay dhigaan oo mar walba nabarka shaata meeshaani noogu akriyo abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir. Maki he Maki Maanya Fuule, soo dhawaaw.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakes. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo waa ahaatay, boggiisii 21aad. Wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo waa ahaatay boggiisa 21aad wuxuu ku soo qaatay Ay Ooto safar dibadda ah ayay gashay. Muqdisho way ka tagtay, bilooyinna way maqneed, iyadoo gudaha dalka iyo dibaddaba safar dheer ku soo martay ayaa shir jaraa'id suxufiyiinta u qabatay, ayuu yidhi wargeyska Ay Ooto boggiisa koowaad. Ay Ooto waxay tidhi: run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Soomaalida shaki kuma jiro dhinacyo badan inay ka dhalatay oo ay isku tahay abtiyow, eesimow, isku hooyo, isku aabbo, ilma adeer, ilma eedo, ilma aayo, ilma abti, xidid iyo ooro walaal, wada dhalasho dhinac walba ah inay ka dhexeyso leeskuma hayo, ay tiri Ay Ooto. Laakiinse waxay tiri in la kala saaro ayaa loo baahan yahay loolanka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida, anoon u kala saareynin, bay tiri, sida ay ayaga u kala saaran yihiin. Waayo siyaasiyiinta loolanka ka dhexeeya iyo hiilada dadka wadaaga magacaas Soomaaliga ka bilaabda, dadka wadaaga hiilada ka dhexeysa inaysan saameyn isku yeelanin ayaa loo baahan yahay, ay tiri Ay Ooto. Xilliyada qaarkood xilliyadii way kala caddaysay. Waxay tiri hadda oo kale gobollada qaarkood ama deegaanada qaarkood abaaraa ka jira, dadka iyo dunyada ku nool iyo doogiiba baaba ayay ku dhow yihiin. Marka qof kasta oo magaca Soomaali sheegta meel kastaba dunida guudkeeda ha ka joogee, ogow hiilaa lagaaga baahan yahay. Yaa kaaga baahan? Walaalkaaga Soomaaliga ah. Waxa gadaal oo ka raaca iska dhaaf, ayuu yidhi adig, laakiin Soomaali Soomaali ka raac, walaalkaagaas iyo xoolihiisa oo baaba'a ku dhow u hiili. Haddii aad siyaasi tahay, ha ku fikirin wax aan loo joogin in aad jaakooyin u toloto Oo aad barafuuna badan u iibsato, oo aad maalin walba garka aad u xiirato iyo shaaribaha aad u xiirato, ha ku fikirin. Haddaad siyaasi tahay, kuwa abaarta iminka ay taabatay iyaga iyo xoolahooda u hiili, taageer, garabsii, ileen cod ayaad ooga baahan tahay, ayuu yidhi. Maanta haddii aad iska indha tirto, ogow, Allah subxaana wa tacaala iyaga iyo xoolahoodaba ma dayacayo, waa badbaadinayaa. Isagaa dhibaatada ka qaadaya, culeyska ka qaadaya, awaarta ka qaadaya. Laakiin siyaasi xildoonow, adigana magac baa kaa haraya, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska ay ooto Ha Oynin Adduunya Waa Ahaatay boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa qaybtii ahayd wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa inoo socday amaba inoo socotay deeleydii ku magacaawnayd Degmoy Wayska Xaal Adduun. Kow, laba, saddex wargeysyada ayaad ku daawateen. Iminkana hadduu Alla qadiro, waxaan idin soo gudbinaynaa qaybtii afraad. Waxayna u bilaabanaysaa: Gobolka wax duxaayo male, degmada lafa dhuux leh male, magaalada daalan weli dusheed ay rabooro male, dekado iyo garooma male, diyaarado kama kacaan, falaay kuma soo degaan, maraakiib deeq u sida iyo doonyo gargaar u sida, daawiyo raashiin u sida, degmada marka ma soo galaan, magaalada daalan weli dusheed kuma soo xirtaan. Dulmana hiil waayey iyo dulsaar iyo koyti oo dalkaba ku laheen xuquuq, reer marka wax ma dooriyaan, ilaan degmadooda weli dusheed oday dhaqaaya male, degmada marka hooyo male, adeer u daneeya male, hawaryar u danqanaysa iyo abti u diirnaxaya male, degmada marka eedda male, ayay la dardaarantiyo awow u duceeya male. Ha yeeshee Allaan dayicin marka caddeey ii dadkeed Eebbaa wada deeqayo, hankooda daboolayo, dulliga ka dhex saarayo, khatarta ka difaacaye. Ashaa dib ha loo fikiro, dulmiga hala soo afjaro, dirirta hala soo khatimo, dagaaladii dhiigga badan ku daateen iyo falkii dad badan lagu waayey shalay, Allow dib ha noogu celin, ducada sal ha looga dhigo, magaalada daalan iyo dadkeed Alla ha looga baqo. Eebow dalka noo xasili, Allow dalka noo xasili, Allow dadka noo xasili, Allow diinta nagu xasili, Allow nabad noogu deeq. Bulshooy, Alla dartii u dhaha, waa daalnaya, halees cafiyo. Ka gudub dhacdataa ka duwan degmada inuu soo wajahay, daliil waxaa kaaga filan magaalada daalan weli dusheed dhaqdhaqaaq ma jiro, meel shaqa loo doonto male, wax soo saar diiran male, dib u dhis indhaqabad leh male, ganacsi durduraaya iyo adeeg isdawa joog ah male, carwooyinka daawatiyo shaxaad doonaa camira. Magaalada daalan weli dadkeed bacya faarukh iyo dambiil maran bay sitaan, dawii dacal sayladaha alaabta dushooda taal bulshada way iska daawataa, damacna kama yeelatee, daymay uga ciilbaxdaa. Walaalow deegna sii, dib aan isaga soo gudnee, duruufaha noogu samir, dulqaad badan noo sameey. Unbay daldalaan in badan, waa danyar, wax ma iibsadaan. Gobolka deganaasha male, Dushiis ku nagaasha male, dhexdiisa ku daahis male, dib ugu soo hilowsha male, degmada Marka weli joogis male. Allow dalka noo xasili, allow dadka noo xasili, allow diinta nagu xasili, allow nabad noogu deeq. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaya halees cafiyo. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaya halees cafiyo. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaye halees cafiyo. Qaybtii afraad, Degmooy Iska Xaal Adduun, intaasi haynoo joogto. Qaybta shanaad, hadduu Alla qadiro, toddobaadka soo socday wargeysyada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ku bilaabaynaa quraansho aruurtii bulac waa jiiddaa, biyo sacabadaadaa looga dhergaa, tuugsi laguma tanaado. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa isha soo mariyey oo halkan kasoo jeedinayay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waktigan oo kalena waxaad iga barateen cad iyo madow inta caadilkayga uumi inaan ku dhufto heestii waddaniga ahayd, Soomaaliyey toosoo toosoo le ku jirnaa, wax toosooyana male wallahi, laakiin Ilaahay baryadiisa ma ka quursanayno. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine, taageero weligiine. Heestaan afshiina xataa waa ku qaaday aniga. Daawadayaal, walaalayaal, waa kan cawada halkaan xabad soo saaray, halkaan xabo wax kala mahaayo ma cawada ilaa 12 saac waan ii fadhi lahaay. Maasha Allah. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, horta wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay aan u naqano. Walaalayaalow, walaalayaalow, Rabbiga ha loo noqdo. Walaalayaalow, halisku tanasulo. Walaalayaal, mindi mindi ku taag ma fiicna. Laba maroodi meeshii isku qabsato coosaa baaba'aa. Ilaahay aan u naqano, Ilaahay aan ka cabsano. Min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, war 3 beri hala soomo, kitaabada madaxa hala saarto, halisku ooyo, haliscafiyo. Ummad muslinaan nahay, ummad walaalo ahaan nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, abtiyow eesimo waan nahay. Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya waa isku af, Soomaaliya waa isku dhaqan, Soomaaliya waa isku diin. Walaalayaalow, adduunkan yasniga xoog badinin. Walaalayaalow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ka sharaf badnaay ma lahan. Walaalayaal, Nabiga wuxuu ku duceysan jiray: "Allaahuma laa tajcalnii dunyaa akbara hamina," oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, hamigayga kan ugu weyn adduunyaha ka dhigin. Nabiga meeshiis adduunya ku nacay, annaga adduunya maxaana jeclaysii? Fakunuu abnaa alaakhir as dhihi jiray Nabiga, fakunuu abnaa alaakhir walaa takunuu min abnaa'i dunya. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, ilmihii aakhira naga dhig, ilmaha addunya. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano. Nabiga mar walba adduunyada waa nacay jiray.
Takunuu abnaa alaakhira walaa takunu min abnaa'i dunya. War wax fahma, war adduunkan waa laga tegaa, ayaaman leh waaye. Adduunyaa hilo u qabtiin mana la helaayo, aakhira hilmaana u qabnaa mana la huraayo. Waktigay kuga imaahaysana ma fahmi kartid. Alxamdu lilah walaalayaal, haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Maki Xaaji Banaadir, abwaane abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, caafimaad khayr Allah siiyo, sidii hore waa dhaamaa, alxamdu lilah. Abukar Jaajumo, Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Jonka, Abba Jonka, Abba Jonka, Abaha Aamina Macow Cabdule, Faarax Cali Weheliye, Habi Fowq Alhabi, iyo inanta da'da yar Abbaayo Amran Xaaji Jimcaale oo ku magac dheer Nakataa Nalka, Nalka Nuurka waa kana. Haddana waxaa idin salaamaya Cabdiqani Triple A oo salaan idinkaga soo diri waqooyiga Maraykanka oo dhahayo anigana ha laygu salaamo dhammaan inta Faaliyaha Qaranka ku xiran iyo inanka da'da yar had iyo jeeraale isku taxluujiya duubista, deesmada, diyaarinta barnaamijkan aad aadka u jeceshihiin ee Faaliyaha Qaranka, waa Guleed Cabdi Salaad Khaarey. Yaa dhiman? Yaa dhiman? Anigaa dhiman soo maaha? Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa idinkaaba ii sheegay wixii la yidhahay, maxaan u sheegaa ani marka?
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.